Dee waxaynu ku wada joognay nidaam ah inaynu nidaamka Somaliland ku wada joogno, 30 sanona waynu ku wada degnayn. Taas waxay markay dhacday, Warsangeliyow, aniga nabad baad Ceergaaba igula deganayd, heshiis baynu ku wada hayn. Shalay anigoo beelihii Ceergaabo kula deganaa ah, anigoon qori kuu soo qaadan oon ku odhan ka bax, intaad iskaga baxdo, dad 2025-ka oo maanta aad igu tiraahday xabad baan kusoo gelayaa oo ilmahaaga iyo caruurtaada iyo maatadaadan qaxinayaa, yaa iska daa dee Somalilantan iyo waxaan iska daa, dee anaa difaacanayaba oo maatadayda iyo caruurtayda iyo deegaankayga dee ma ogoli inaad magaranaysaa aad soo faragashitay. Aniguba deegaankaaga waan aqaanaa. Birxamar wixii bari ka xigaad degan tahay, Shidan wixii bari ka xigaad degan tahay, Hadaaftimo Laas Qoray baad leedahay, Baran baad leedahay. Dee kuguma soo socdo, kugumana imaado, duulaana kumiyi. Ceeri Gaabo Warsangeli wuxuu jiraa 48 kilomitir. 48 kilomitirkaaba anigaa degan, xoolahayga, geelayga iyo maatadaydaa degan. Haddaad leedahay waan kugu soo duulayaa, geelaaga iyo maatadaada iyo carruurtaadaan cagta soo marinayaa, Ceerigaabaan kuugu imanayaa, dee waynu isdili, waynu isdili. Raggu si isu dili jirayna waynu isu dili. Kowdhe, Ceeri Gaabo hadday noqotona, dee weligeedba ciddii joogi jirtay oo ku hari jirtay. Horta weligeed anigu Ceerigaabo 91-kii dowladdii Faqash adoo wataad iga saartay. Runteyda waa qiranaya qodobkayga. Waan ka baxay bil, 2 bilood, 3 bilood maad joogin, waan kaa saaray anoo akeegay wata. 3 sanaad ka maqnayd. Taas waa taanaa ku soo celiyey. Waxaynu ku wada nimi heshiis, bartaas aynu 4 bilood ku deganaanaan niri, anoo magaalada ay magaaladii tahay oo afarta koone ka deganahay oo aanad waxba keenin oo aan resource magaalada soo gelin. Waan kula heshiiyey, waxaan ila qaybso, ila lahow, deganow, soo deg. Waan ku aqbalay. Dee adigu baran igamaad yeesheen. 200 oo guri baan ku leeyahay, iga yeeli maysa inaan ku dhahdo waan kula leeyahay, calan baan ka taagayna, iga yeeli maysa. Intaa aad u jirta in leeg baan u jira. Anigu markaan dooxada Jiidaleed joogo, Baran waxay ii jirtaa 45 kilomitr. Soo waxa garatay maaha? Horta niyow, qodob waa kaa. Niman Warsangeliyow, haddaad leedihiin waar niman yow Muse Ismaaciil nagaa halkaa degan, niman waxaynu nahay derisa oo kun ilaa kun haddaad leedahay 2025-kan dhulkaaga kusoo duulayaa yaa oo waan kaa qaadaya oo waan kugu soo socdaa, dee waynu surranno, raggi surran baynu nahay. Haddii kale aan ahayn, dadeer anigu awalba Ceergaaba kaama saarin, adigaa iskaagii uga tegey. Haddana haddaad kusoo noqonaysid oo aad sidaadii hore ku imanaysid, dee anigu kuma diidani. Laakiin haddaad tiraad qori iyo xabad baan kula soo gelayaa, inaad nin qori ku wato, xabad ku wata, dee adigu caana u lisi maysid. Soo waxa garatay maa? Waxaynu kala hello aynu kala qaadanaynaa. Sidii aad 93 90 baad 2024-ka u yaacdeen, yaa baad hadhowna u yaaci. Raggaagaa kaaga dhammaan. Deegaankaad ku dagaalamaysid ma lihid, masaafaad soo jaray. Si aad Ceergaabo kusoo gaadhid waa inaad intaasoo kilomitir soo jartaa. Anigu Ceergaabo meel ka soo sokayso deegaanaanba joogaan kugula dagaalamaya. Ceergaabo si aad kusoo gaadhi, horta waa inaad Dhoob iyo Jiidali dooxooyin ka shishayso oo Shirko iyo Dooblehe iyo igula soo dagaalantaa. Waa inaad halkaasaynu ku kala calaf qaadayna. Ceergaabo waa isku arki mayno. Kowdhe, de waayo nin duulimaadaa tahay, nin maatadayda iyo ilmahayga iyo waxbarashada iyo carruurtayda inuu qaxiyo doonayaa tahay.
Ka baxda inaad dhex saacane 7 daqiiqo.
De waan soo gabagabeyey. Soo waxa garatay ma? Si raganimo aan kula hadlay, aan u garnaqsaday. Haddaad leedahay duulaan baan kugu ahayna, waynu surannahay. Haddii kale aan ahayn, sidayna magaalada aan ku wada joogno.
Okay, muudkayga gala dabaa.
Okay, wadani oo ninka odayga arka balubkaadi arka hadal sii daa.
Inaad yar horta mid baa kuu sheegayaa. Niyow, horta haddaan anigu shimbiro ka baqaya miro ma beerteen. Maantoo dhan waxaad ku soo celcelinaysaa, xitaa hadalkaagaa isdiidanoo. Mar waxaa leedahay magaalada way wada degannahay oo way wada degnayn oo waa kanoo, marna waxaa leedahay sidaad Bareen u degan tahay baa anigu kana deganay.
magaalada Marna ma diidin. Eeg, magaalada waynu wada leenahay, aan kuri magaalada waad ila degan tahay.
Ma inaad dhaqankaagaan anigu garanayaa dee.
Laakiin Eeg, hadalkaan ku qodobeeyo.
Maya.
Eeg, nabadoono, ninkan uu hadalkaygu si khalad u fahmay.
Maya, waa qodobays.
Waxaan kuri magaalada waad ila degan tahay, kumaan diidin.
Inaad waa hadashay, aan hadlo.
Laakiin walaal, guryo aan sidan Baran ugu leeyahay, guryahaad Ceergaabo ugu leedahay, dee walaal dhul kuu goyn maayaan guryuhu.
Bal horta muudkayga.
Aad iyo aad.
Horta muudkay-
Wadaniyo mudgal oo ku barayna braa.
Reer ninkaaga dadka barayo inaad adiguna muudka
Guryaha waa kiraysantuu ka wadaa.
Inaad reer faysa, aniga hadalka lama turjumo, inaad muudka adiguna igal. Nin idoora baa tahay, aniga idoorna dagaal iyo waxa weeye gacan saarba hadda nooma bilaaban. Dad maanta soo degay oo derisana maanta mayna noqon. Inaad eroo Ceergaabo waxaan ku wada deganayn baryo ma ahayn. Anugu Ceergaabo waxaan ku joogayna baryo ma ahayn. Haddii ay dagaal noqotona, meel dadaaja hadduu libinayo darajo keenayo, gaarigaari dabadii baa laga dalaacay, cid kaaga futuxni ma jirto.
Oo ninkaa waxaa tahay Idooro markay yeerto BM-adan hadda anigu haysto Xingalool iyo Baraniyo yaalla, ciddaan ka qaaday inay adiga tahay waad ogtahay adiguba, oo haddaa i qiraysay, awowahana saasoo kale uu qirayay. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa Ceergaabo waxaan kusoo laabanayaa, adigoo waxa ka baxaysa adiguna ka itaal yar, sida waxa weeye aniga maataaba iga joogtaybe, laakiin adoo intaa ka itaal yar baa ka baxaysaa. Weliba anuu Ceergaabo maaha meeshaan u socdo, ilaa Berberaan u socdaa. Haddaan kuu sheegaya, anugu Ceergaabo keliya maaha meeshaan leeyahay, ilaa taliska saldanadda waxay ka shaqayn jirtay Berbera, ilaa Berberaan anigu u baahanahay, wayna soconaysaa, waana gaarayaa. Waxaa soo hartay wadahadalka iyo waa wada degannahay iyo niyo waxaa ka baxa. Gacantaadu waxay kuu geyso gooso, aniga muudka gal, gacantaadu waxay kuu goyso gooso, cidnana ha u aabayeelin, magaraad ninkaa ka itaalyar tahayna dil. Waxaan aad leedahay oo aad leedahay waxbaa wadahadal iyo waxbaa jiro, ninkaa nabadoonka uu ka dhawaajinayana, in adeerow waxa aad ka sheekeynaysid nabadoonow, niyow dadkan adaa dhegaystay idaacadahooda. Anugu idaacadda Maakhir baan dhegaystaa, idaacadda Suldaamadan dhegaystaa, tan Hartiyeed baan dhegaystaa. Wax ka hadlaya wadahadalkaas iyo meel baa lagu wada hadlayaa iyo niyo anigu maana arag. Isimadana lambaradoodana hayaa, dad aad uga dhowdhow baan garanayaa. Waxaan aad ka sheekeynaysidna waa wax baraha bulshada lagu soo faafiyey. Waxaana in adeero hanala soo doonan. Wax kastana runa iska moodin, warka iska shaandhe, nin weynna iska dhig. Ninka odaygaana waan u jawaabay. Dee waxaa naskugu kaya haray waxa weeye waa inaan gacanta isi saarno, wax kaloo noo dhibani ma jirto. Wixii kaloo wada hadal iyo waxa kaloo laga sheekeynayana, in adeero ciddii wadata meesha kala timi hala aado.
Ah, okay.
Wadani waxay ii kaada aan ka dhex galay, aan ka dhex galay. Arkow, in laysdagaalo meesha la wada degan yahay, waa la wada degan yahay. In laysku dhammaado oo dagaal isku taagnaado xal ma aha. Adigu nin weyn baad tahay, qaangaar baad tahay. Xalku muxuu yahay adiga kula muuqata? In Ceergaabo la wada qaybsado mise Ceergaabo hal reer inay yeeshaan? Isaaq ma ogola in ay cid kale meesha ay timaado, ma ogola. Laakiin adigoo fariintaa diraysa maxay tahay magaaladan in la wada qaybsado?
Anuu fariin diri ma, inaad er dhegayso, anugu fariin diri maayo. Aniga Isaaq waa og yahay inaan dagaal mooye wax kale aan anigu u socdaa aysan jirin.
Hadda dagaal xal maaha.
Adigu
Xalkeen marka, maxaa xala?
Xalku muxuu yahay? Anugu ma gabaraan qabaan isdagaalnay? Xalka yaan raadinaya anugu.
Hadda Okay, hadda waad ka maqan tahay Ceergaabo, sax? Hadda waad ka maqan tahay Ceergaabo, sax? Sida caadiga ah.
Ceergaabo Dagaal baan ku gelayaa de, maxaa kaloo jiraa?
Okay, maya, dagaalka intaadan gelinba inaad dhiig bini aadan daadiso oo maaragtay Ceergaabo maadaama lagaaga roonaaday oo lagaaga awood batay oo magaaladii kala bar aad degan tahay barna inaad ii kaad qodobay dhegeyso.
Inaad adigu qolabaa tahay, Kama tiid.
Maya, iga daa.
War adiga laftirkaagaba iska fadhiisanayo inaad yaa qor kugu aaminaya?
Maya,
Adiga laftirkaagaba iska fadhiiso.
Maya.
Inaad er dhegeyso.
Maya.
Leefleefkan faraha badan iyo dhaqan xumada naga joojinayo.
Okay. Okay, ma waxaad aaminsan tahay Ceergaabo in dagaal iyo xabad lagu soo dhicin karo? Ma aaminsan tahay miya?
Waa xalka ugu dhow weeye, waayo isagaa ogolaaday. Qofkan isagaa dagaalka u baahday. Marka miraha ka dhamo, maxaa kaloo adigu u baahanta?
Sida wadaniyo.
Adiga waxa kusoo riixay ifaansii.
Wadani sida waa kaa dhamaatay, sida wadaniyo.
Wiilka Ma waa ayo nabadaan ugu qoranta ma warsan?
Waa Aadan Siciid weeye, kuwa masaajidada
Idinkaa Warsangeli.
Ka gala Ka gala
xaafadada weeye niyo.
Warsangeli maaha, caawa dhan waa ila yaabiray.
Ka gala mudka. Ka gala mudka.
Maxaa ka qaldan marka?
Sida wadaniyo.
War arkow, horta niyow horta
Warsangeli buu sheegtay Waa nacas de weekend buu ku jiraa.
Maxaa qaldan?
Dee walaal dhegeyso haye, ila meesha isma dagaalayna, caadi waynu wada hadlaynaa.
Maya.
Horta niyow
Sug, wiilkan muxuu ahaa?
Maya.
Horta
Dee meeshaan waa dood wadaag weeye, dood wadaag weeye, maha cayma dadka caymata waa dood wadaag weeye.
Maya, Wax la dhaho male.
Sida wadaniyo.
Oo hadda wiilka maxaa la aarka si gobonimo leh oo laandheernimo u hadlay miyuu cayntaba caydana sheegaysa? Horta miyaad xanuunsan tahay dee anigu
Maya, qabiilkay anigu qabiilkaygu caay ma garata.
Inaa adeer doqon baan ku fahmayne.
Ka fogow.
Qofka fariidka.
Qabiilkiisu waa ayo?
Okay.
Inaa adeer wiilku weekend mataqaanaa, do you know the meaning of weekend?
Aamu. Okay, Foosiyey, markaagan kuu dhiibaynaa.
Qabiilkiisu muxuu yahay wiilkan?
Arkow.
Warsangeli buu sheegta, waa been.
Wadani, sida wadaniyo, sida wadaniyo.
Foosiyey, markaagaa lagu dhiibayaa inaad qaali hal mar noo aamus. Horta niyow ninka aarka si wanaagsan baan isku fahmaynaa.
Maxaa qaldan?
Waa nin duulimaada.
Wararta waan islaaminaya waraare.
Aar soo dhow, soo dhow libax. Horta niyow ninkaas
Mudgal.
Saa u laandheereeya.
Kala gala.
Wakaa aarka way isfahmayaan. Soco, soco.
Ninkaasu hadalkiisu wuu caddeeyey, waanu isfahmaynaa hadalka garanaysaa. Dee hadal rag ku wada hadlo. Okay, ina wuxuu igu yidhi biyo guduud baa waxa ii jooga maali muxuu yidhi BKM aan kaa qaaday adiga iyo anigu ma garanayo wuxuu ka waday. Horta aniga BKM igamaad qaadan, BM na aniga igamaad qaadin. Haddaad ka wadid wixii aad Gooja Cadde ka soo qaadateen oo ciidankii shaqa qaran ee halkaa joogay aad isugu habar wacateen idinkoo harti oo dhana 2000 oo wiil oo sanadka idinku fadhiyey, haddaad u jeedid waxaad kala hadhay, inaad haddii waxaas wax kuu tarayo 6 bilood dee guryahaagii kamaad maqnaateenoo duurka dee kaneecadu kuuma cunteen oo waad iman lahayd oo waad dacsan lahayd. Waayo dee aniga waxaad iga soo qaaday nin bilaa awooda, nin bilaa awoodana dee 6 bilood kamaad maqnaateen, waxaad garatay maaha. Haddaad BM iga qaadeen, dee walba aniguba adeerkaa baan ka qaaday, maan soo iibsan. Kowdhi haddaad af qabiil u bedeshay, anigu wixii xukuumad laga qaaday aniga ma khuseeyaan. Anigu Ceerigaabo qabiil baan ku difaacanayaa, xukuumad kuma difaacayo. Kowdhi haddaad laakiin u bedeshid inaad waxaad xukuumad ka qaaday aad anigoo qabiila dusha iga saartid, inaad ardaa walba anigoo qabiila adeerkaa baan ka qaaday dowladda Afrika ugu weyneed, ma garanaysaa? Kowdhi dee sida caadiga ah. Marka inaad Ceergaabona waynu wada joognaa, geelana ninkii lisi jiray unbaa lisi, ragna wuu is hayaa. Soo diyaar garow, anigu waan ku sugayaa. 6 bilood baan gambadh kugu fadhiyaa. Maalinbaa meel unbaad ka soo hadlay, maalinbaa oday yar baa meel ka hadlaya, TikTok unbaad meeg haysataan, Ceergaabo unbaad hadal haysaan. Waar soo gebagabeeyo, soo gala oo berida haddaad jaanis haysato xitaa waad soo geli kartaa. Diyaar baan 24-ka saacadood ku ahay, waynu is horannahay. Iimana haysid taariikhda. Anigu been kaa sheegi maayo, kuma oranay dhul aad leedahay baan haystaa oo dee been kaa sheegi maayo. Laakiin aniga dhul aan leeyahay oo aad hadda caawa ii sheegi karto adoo Warsangeli ah ma jiro niyow. Deegaanka anigu ninka Waqdariya degan baan ahay oo Nuur Sugoo reer Jiidaryadu reer Dhoo baan ahay. Adoo garab saraa waxay igu soo weerareen anoo laf yaroo ka mid ah Muuse Ismaaciil, waxay igu soo weerareen meesha la yidhaahdo Waqdariya. Xabiistii aan kaaga qabtay intaad masaajid soo weerarteen dad masaakiina, waan isgaranaynaa. Qaabkaad maanta ku doonaysa Ceergaabo kusoo geshidna kaasaa tahay. Kowdhadee waar Warsangeli haddaad tahay, dagaal diyaar u tahay, soo kaxays, imow, noo imow, waanu ku doonaynaa. Roog cas baanu kugu soo dhaweynaynaa. Nimankaa ilmaadeerkaa tolka tiin Siciid hatiin soo kaxayso, waynu soranay. Ceergaabanaa kuu jooga. Waxaan kuu sheegayaa uun gabadh reer Xisaaqo Ceergaaba joogto dugsi dhigata yaa inaanay qaxayn baan kuu sheegayaa 2025-ka. Kowdhadee sida aad maanta duurka u joogtid uunbaad u joogi. Haddaad istiraa dagaal soo qaadna, warnaadeer waad ku dhammaane. Dad xilto iyo toloo waxayna darisee, waa nabadaada maad qaadanoo meeshaadi maad imanoo maad heshiiskaagii ku joogi. Haddii kale waad eedi. Anigu waa kuu sheegay, nin kuu digayna kuma dilin. Meelna aad igaga adkaan jirto Ceergaabo intaad igaga saarto aad haysan jirtayna taariikhda ma haysidee oo waad sogtahay ya adigu. Laakiin taariikhda 2025-ka inaad carartay baa deeba kuu cadba oo inaad hadashid maba kuu bannaanaba. Kowdhadee haddaan caawo haddaas intaan kabaradda kuu furan 20,000 oo guri oo aad leedahay baan mid mid baa albaabkiisa garaaci karaa. Dee ninkaasaa tahay dad awood leedahay, dhuun kuu taalo dhoob iyo agtiisa biyo guduud ay kuu taalo, dee inaad waad soo geli lahayd. 40 kilomitir bay kuu jirtaa magaaladu. Kowdhi hadalka waan ka baxay, diyaar baan ku ahay, waan isfahmaynaa, luqaddaan isfahmaynaa, waa igula hadashay. Dee waa ka ninkii kaleoo nabad wadana waan isfahmaynaa, ninkaa nabadoonkaaba waan isfahansanay iminka. Waanuu nin oo nin nabad diidaya miyi, eeg, nin nabad diidaya miyi.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo Aad iyo aad. Wadaniyo Waxaan siinaynaa gabdhaha siinaynaa marka gabdhaha siinaynaa.
Muudka gal. Wareer gabdho la inay muudka gal qofka gondobka aniyo.
War
Ma ceeb waaye, caydu ceeb waaye.
Dee muudka iska gal qof beri weyn baa tahay.
Kuma caayo. Aye siida.
Nabadoon may maqlaysaa aniga?
Dadka waqti sii, dadka waqti sii. Aye siida.
Bidaas oo saaxib. Nabadoon may maqlaysaa aniga nin?
Waa ku maqlaya, siida.
War nabadoon.
Cidna ha caayin, laakiin cay meesha cay ma
Gacliyo War cay ma
Ah, muudka
Nabadoonku ma sakhraan ba, ma sakhraan ba?
In adeer qof beri weyn weeye.
may hay caayin dee.
Islaan dhabeeya ayaa dhashay.
War may cadada ka daa bal horta sug anaga la hadlaynayniyo.
Inaad muudka
Wallahi Wallahi wadani waxaan
Nabadoonku waa may maqlaysaa?
Haye waaye, wareedha dee.
karmeed waaye wallahi waa karmeed.
Horta hooyo saa nabadoonka waa ka yab. Nabadoon na maqlanaga kula hadlaynay.
Wardaniyow, 10-kii ugu dambeeyey hooyada waa dhimatay, hooyada caayiniyo warni wadani, wallahi wadani caawa iga reeyay caawa.
Haye waaye inaad gacliyo na maqlo Yalla.
Ninka wadani caawa iga reeyay wallahi. Haye siida dooda ku socda, siida dooda.
Muudka nooda nin leefleefaya weligay ma arag oo qofkan miyaa loo tagaa? In adeer horta mid baan kuu sheegayaa MBA.
War waa mayeeraan sug sug.
Ha, inaad MB mid baan kuu sheegayaa ninkaaga Idorow. Inaad ero laba kala daa. Hubka Laascaana ka soo qaadatayo. Waniyow gabaygan hadda kuu tirinayay waad ogeydo. ID 9kii bay ahayd marka BM-da tan lagaa qaatay in adeer. Idoorkii halkaas yimi baana laga qaaday, Sanaag yimi baana laga qaaday. Adeeradaa bayna ahaayeen. Waxaad kaloo tiri oo ka dhawaajisay inaad dowladdii Soomaaliya iyo aad tiri adeeradaabaa ka qaatay adoo Mareexaan ku riixaya. In adeerow dadka hadday noqotona dee adigaaba ka cabanaya oo lafa ka sitay oo Lafatunka ku sito oo lahaa ilaa maanta 30 sano, 32 sano lahaa, waa lay xasuuqay oo problem baa igu furan. Marka inaad doobisid iyo inaad cabatid labadaa kala saar, oo ama qof noqo wax iska celinayo, doobinayo oo aan victim ahayn. Ummadda Soomaaliya dhexdeeda victim baa ku sheegataa inaad kaar baa xoqotaa in la xasuuqay. Hadda haddii lagu weydiiyo, lagu yidhahdo Soomaalinimada maxaa uga baxaysaa, what's the problemka aad Soomaalinimada uga baxaysid maxay tahay, haddii lagu weydiiyo, waxaad iska soo jaraysaa dee Daaroodka aad xoogga iyo awoodda iyo qararacda u sheeganaysid baa xasuuqay. Marka ma markaasaa waalan tahay oo aad sidaa leedahay, mise haddaa waalanta? Taa marka laga yimaado, inaad cilaa Ceel Afweyn baa socday sida dhadiga iyo dhohaanta iyo dhaqan xumaantiina. Haddii laydin dhaawaco dagaal uma dhaqaaqdaane. Dhacdadii Ceel Afweyn raggii dumarka kugu dhaafay, dharaar kaa dhaansaday, kugu dharbaaxayay, dadkii gabayadaa markii laguu tirinayay waxay ahayd markii hooyadaa iyo aabbaha iyo inta loo tago sidii raba laga yeelayay. Inaad qof idoora baa tahay, anuu dhaqankaagana waa garanayaa, sida lagu garana waa garanaya.